Lagu maamuusayay 52 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kale ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Minneapolis. Ayaa waxaa soo qaabqaabeeyey ururada Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka Minnesota, iyadoo xafladaas ay ka hadashay senatarka gobolka Minnesota laga soo doortay ee la yidhaahdo Senator Amy, iyadoo u hambaliysay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaan. Xafladaasi ayaa waxaa lagu dhigay bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo xafladaasi lagu dhigay halka lagu magacaabo Lake Street, waddadaas oo maanta Soomaaliyeed u xirneyd muddo 6 saacadooda. Halkaasi waxaan ka maqnayn fanaaniinta Soomaaliyeed iyagoo soo bandhigay heesaha aada u fara badan. Sidoo kale dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi gobollada Minnesota ayaa iyagana halkaas soo buuxiyey, inkastoo qoraxdu ay maanta aada iyo aada u kululeed. Dadka wejiyadooda ayaa waxaa ku qorneyd magaca Soomaaliya, iyadoo caruurta yaryarka wejiga loogu soo qorayay calanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ha noolaato. Inkastoo ay maanta ay ahayd 1da Luuliya ayna xorriyadda dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen, balse dadka Soomaalida ku noqon gobolka Minnesota ayaa waxay yihiin dad isugu jira Maraykan iyo Soomaali. Sidoo kale waxay u dabaaldegi doonaan 4ta bisha Julaay xornimada dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi ay dadku ay daawanayeen fanaaniinta gobolka Minnesota oo soo bandhigay heesa aada u fara badan. Sidoo kale halkaasi ayaa caruurta waxaa loogu talagalay in ay indhahooda ku arkaan in ay owr, laba owr ayaa halkaa la keenay, iyagoo oo raacayay caruurtan oo ku dhalatay dalka Maraykanka, weligoodna aan arkin wax owra. Owrtaasi ayaa lasoo ijaaray, waxaana ka muuqatay farxad iyo aad iyo aada u weyn. Caruurta Soomaaliyeed ayaa maalmahan oo kale dibadda loo soo saaraa, iyadoo ay ka muuqato farxad aada u ballaaran. Caruurtaasi ayaa waxaa loo keenaa geel, geelkaasina ayay raacaan iyadoon wax lacag aan laga qaadan. Sidoo kale caruurta ayaa waxaa loo keenaa meelaha ay ku cayaari lahaayeen iyo farshaxano. Wejigooda ayaa waxaa lagu qoraa calanka Soomaaliya, xidigta Soomaaliyeed, iyadoo caruurtaasna abid aysan arkin dalka Soomaaliya oo ah inay yihiin dad Maraykan ah. Caruurtaasi qaarkood ayaanba ku hadlin luqadda Soomaaliga. Isku soo wada duub, xafladdaas ayaa waxay ahayd xaflad si aad iyo aada loo soo abaabulay.
Qumantiyo hablaheena qaaligeeda, qalbigiyo wadnahayga qarqarkiisa, qosolkiyo hadalkaaga muqashooqe, qosolkiyo hadalkaaga muqashooqe, qadirkiyo wayga qaadin quruxdeeda, qarsho weeye qalbigu armunaga qarxa, qarsho weeye qalbigu armunaga qarxa.
Waxa aan taaganahay waa magaalada Minneapolis ee Minnesota, bartamaha waddada weyn ee Lake Street. Maanta ayaa Soomaalida loo xiray, iyadoo ay Soomaalida u dabaaldegayso sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay xorriyadda Soomaaliya markii ay qaadatay koonfurta iyo waqooyiga 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Dadweynaha aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa isugu yimid, inkastoo ay maanta ay qoraxdu ay aad u kulushahay. Zakariya.